Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Soomaaliya waxay u muuqataa inay tahay waddan go'doonsan, waddamada caalamka oo dhanna mid kasta uu rabo inuu isaga gacanta ku hayo. Haddana waddamadii awoodda badnaa, Ilaahbaa awoodda leh ee caalamka, ayaa u muuqda kuwa raba inay ku hardamaan gacan ku haynta Soomaaliya. Keliya waddamadaas ma ahane, kuwii xitaa meel dhexaadka ahaa iyo kuwii ugu saameynta badnaa xilligan la joogo qaaradda Afrika ayaa Soomaaliya isku haysta. Turkiga wuxuu u muuqdaa markaan inuu dowladda Soomaaliya ku qasbayo in Itoobiya ay ogolaato inay ku soo darto howlgalka AUSSOM oo Qaramada Midoobay ay horey uga saartay. Maxay tahay ujeeddada uu arrintan Turkiga ka leeyahay? Rajab Tayyip Erdogan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay abaal u hayaan, sidoo kalena ay yidhaahdaan waa nin xilligii Soomaaliya xaaladda adag ku jirtay garab siiyey, miyaa haddana Soomaaliya cadowgeeda u jabinaya? Maxay tahay ujeeddada ka dambeysa ee uu Turkigu ka leeyahay arrintan? Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa taageerayaasha Itoobiya kow iyo laba ma ahan. Maraykanka dhinaciisa arrin sir ah ayuu bannaanka keenay, taasoo ku saabsan sababta ka dambeysay inuu ka aamuso waddamadii Qaramada Midoobay ee u codeeyey in Soomaaliya laga saaro ciidanka Itoobiya, qaybna aysan kasii noqon howlgalka AUSSOM. Maraykanka waa ka aamusa maalinkaasi. Sirta ka dambaysa arrintaas iyo aamusnaanteeda ayuu kashifay. Haddaba muxuu Maraykanka ka hadlay? Maxay tahay sababta uu u diiday arrintaas ee uu uga aamusay? Weliba weerar toosa ayuu ku qaaday dowladda Soomaaliya. Warbixinta Maraykanka uu soo saaray ayaan, daawadayaal, barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey. Waa sidee wararka ka soo cusboonaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe oo arrin aad iyo aad looga xumaaday ay ka dhacday, ilaa iyo haddana doodeedii ay taagan tahay. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo shaqo joojin ku sameeyey taliyihii ciidanka badda ee Soomaaliya. Maxay tahay sababtaas? Maxaa soo galay taliyihii ciidanka badda oo shaqo joojinta loogu sameeyey? Warbixin ayaan iyadana idinkaga hayaa. Qodobadaas ayaan si guud, daawadayaal, barnaamijka ugu eegi doonaa. Soo dhowaada. Marka hore, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, akhyaarteyda qiimaha badan, waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Aragtiyadiina iyo fikirkiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba soo dhowaada. Runtii Soomaaliya waa dal khayraad leh, dal dhaqaalo leh, laakiin dadkiisa ay 24 saac labaatameeyo isu dilayaan, iyaga oo yacni qabiilba qabiilka kale ku dheggan yahay. Waa dal aafe iyo dhibaato haysato oo dadkii ku noolaa inta laba koox u baxeen ayagii islaynaya. Waa dal nin inta qarax isku soo xiro boqolaal muslimiin ah oo meel ku wada shaaxaya inta dhex galo uu isku qarxinayo, isagoo yacni laga soo dhaadhiciyey in dadkaas ay gaala yihiin oo uu janno ku galayo. Runtii dhammaan caqabadahaas waxay keeneen in adduunkii nagu ciyaaraya maanta uu siduu doono naga samaynayo, welibana awooddoodii ay Soomaaliya ku tijaabinayaan. Turkiga oo hadda loo arkay inuu yahay walaalka iyo ninka ama dalka dhiigga u shubi kara Soomaaliya iyo dowladnimadeeda ayaa markaan abaabulaya qorshe dhabarka looga jebinayo qarankan Soomaaliyeed ee istaagay. Xoga soo baxay waxay sheegayaan in Turkigu uu rabo in heshiisyadii lagu galay Ankara dhammaystirkooda ay ku xiran tahay in marka hore xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya la wanaajiyo. Itoobiyana waxay ku qanacdaa si xiriirka loo wanaajiyo marka hore in howlgalkii laga saaray ee AUSSOM lagu soo daro. Halkaas waxaad ka ogaan kartaa in arrintan Turkigu uusan ka marnayn. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aan soo xiganayno warbixintiisa ayaa wuxuu sheegay sababta ciidanka Burundi markii ay yidhaahdeen waan baxaynaa oo dalkooda uu yidhi annaga waan ka baxaynaa howlgalka AUSSOM, sababta dowladda Soomaaliya ay deg deg ugu aqbashay, taas oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku sheegay inay tahay in Itoobiya jidka loo sii xaarxaarayo, maadaama Qaramada Midoobay Itoobiya xaggeeda aysan ka jirin wax naxariis ah, go-aankii soo baxayna Qaramada Midoobay agteeda uu sharci ka yahay. Sidaas daraaddeed afar wadan ayay ogoshahay oo keliya ah Qaramada Midoobay. Haddii marka afar wadan ay ogoshahay, waa in Burundi ay ka baxdaa meesha. Marka ay Burundi baxdana, wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Shakuur in ujeedada ugu weyn ay rabto dowladda Soomaaliya ay tahay, ama kooxda hadda xilka haysa, in lagu soo daro Itoobiya.
Arrintan oo uu tilmaamay inay tahay khiyaano dadka shacabka ah la khiyaanayo, caqliyada dadkana la sirayo. Sidoo kale dadka ka aragtida duwan dowladda ama xubnaha xilka haya ee dowladda ayaa iyaguna qaba in yacni aan daacad laga ahayn in dalkan Itoobiya laga sifeeyo oo Itoobiya ayna dhaafto oo ay meel naga marto. Sababtuna waxay tahay, Itoobiya maanta waxay haysataa garab, waxay haysataa dalalkii caalamka qaarkood oo iyaga danaheeda raba inay yacni danahooda ku fushadaan ay iyada u danaynayaan. Turkiga oo labada dalba kula jira heshiis, weliba heshiisyo dhaadheer oo qaarkood xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen heshiisyadii ay dowladda Soomaaliya la gashay Turkiga inaysan wax badan kala socon, haddana waxa uu waqti badan ku bixinayaa Turkiga in Soomaaliya iyo Itoobiya ay heshiiyaan, howlgalka AUSSOM lagu soo daro ciidanka Itoobiya, isaguna uu garwadeen ka noqdo. Rajab Tayyip Erdogan, nin dadka Soomaaliyeed yacni xilligii dhibaatada badan jirtay 2011 xaaladda siday ahayd la ogaa, isaga oo waddanka Turkiga madaxweyne ka ah yimid Soomaaliya, gurmadna soo gaarsiiyey. Laakiin waxa uu noqon doonaa Turkiga ataxiyaad ku dhuus. Sababtu waxay tahay, xilligan waxaan aragnaa Itoobiya inaysan wax qadarin ah oo Soomaaliya ay u haysa aysan jirin. Sababtana waxay tahay, iyadoo ogsoon in dalka ay ka jirto dowlad federaal ah ayay si sharci darro ah, iyada oo garab ka helaysa maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada dalka, waxa ay dalka soo gelisay ciidamo sharci darro ah. Waxa ay dalkoodii ku weerartay oo ay ku xasuuqday ciidan ka tirsanaa ciidanka qaranka ee Soomaaliya. Haddaba Itoobiya miyaa tixgelin u haysa Soomaaliya, tixgelinaysase Soomaalinimada? Maxay tahay waxa adduunku noogu qasbayo in ciidanka Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalkan? Waxyaabaha ay Itoobiya ku doodeysay mar kastoo ay dhibaato geysatana waxaa qayb ka ahaa sababta ay Soomaaliya u joogto inay nabadeeda ka shaqaynayso. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay madaxda sare ee dalka go'aan cad u gaari la'yihiin xilli wasiiradii, wasiirkii arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiiru dowlihii ay dadka caqliyadoodii ku ciyaarayaan, oo uu midna leeyahay Itoobiya qaladaadkii iyo waxyaabihii tabashooyinka ahaa ee jiray ayay xallisay, haddana howlgalka inay ka mid noqoto ayay u badan tahay, halka midka kalena uu leeyahay waan soo dhaweynayaa in Qaramadii Midoobay u codeeyeen in Itoobiya qayb ka ahayn? Marka arrimihii dibadda ee Soomaaliya ma laba nin oo isdagaalsan, sida muuqata warbixinadooda, laba nin oo dagaal uu ka dhexeeyo oo ayaga isdagaalsan, miyaa arrimihii dibadda oo maanta meel adag jooga aan ku weynaa awoodeennii iyo madax bannaanideennii qarannimo? Mise waxay tahay go'aan in laga soo saaro arrintan, dadka shacabka ahna loo caddeeyo? Yacni Itoobiya haddii la xadaynayo oo meel lagu ekeynayo in lala heshiiyey, iyada xataa ceeb ma ahan, laakiin in laba nin oo u muuqda, yani way is haystaan ma dhihi kara, laakiin laba nin oo u muuqda inay iyaga isxifaalaynayaan, uu midna leeyahay Itoobiya waa ku faraxsanaa in dalka laga saaro, midna uu leeyahay arrimihii jiray hadday xallisay waddanka inay qayb ka noqotay u badan tahay. Dadkii shacabka ah marka taas aad ayay ugu jahwareereen, iyadoo afar warbixinoo soo baxday ay kala duwan yihiin afartooduba. Haddaba dhanka kale, qodobkaas fikirkiina iyo aragtiyadiina, daawadayaal, dhinaca faallada aad iigu reebi kartaan. Maanta ma taagna yacni hebel mucaarad waaye iyo hebel muxaafad waaye, ma taagna. Waxay taagan tahay, war annaga haddaan shacab nahay, dadkii aan dirsanay ee madaxda ahaa ayaa go'aano kala duwan soo saaraya. Teeda kale, waxaa su-aal ahoo meesha iyadana taalla, masiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya miyuusan ka go'in horta wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirkeeda? Wasiiru dowlaha dhinac ka hadlay, wasiir ku-xigeenaa dhinac ka hadlay, wasiiraa dhinac ka hadlay. Yacni waxaa meesha ka muuqata marka inuu qalqal iyo isku dhinac orod weyn uu jiro. Dhanka kale, Maraykanka oo runtii u muujiya Soomaaliya inuu yahay nin aad iyo aad u garab taagan ayaa markaan yacni caadi u caddaystay go'aankiisa. Dowladda Maraykanka oo ka hadashay sababta aysan ugu codayn howlgalka AUSSOM ayaa warbixin soo saaray. Dowladda Maraykanka ayaana markii ugu horreysay ka hadashay sababta ay uga gaabsatay inay caddayso qaraarkeeda lagu meel marinayo yacni howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya.
War-saxaafadeed lagu faafiyey bogga rasmiga ah ee howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Maraykanku go'aansaday inuu ka fiirsado taageerada qaraarka sabab la xiriira shuruudo aan weli la fulin si Soomaaliya yacni qaraarkaas loogu meel mariyo. Waxaa kaloo uu Maraykanku walaac ka muujiyey hababka cusub ee taageerada dhaqaale ee howlgalkan. Si kastaba ha ahaatee, uma codayn karno qaraar adeegsanaya qaab cusub iyadoo si buuxda loo tixgelin ujeedooyinka ku aadan miisaaniyadda la isku daray sida ku cad qaraarka 200 waa 2719. Waa in la hubiyaa in habraacyada ugu wanaagsan ee nabadda ilaalinta. Maraykanku wuxuu dhaqaale ama wuxuu walaac ka muujiyey in hababka la qaatay ay khatar gelin karaan xasiloonida lagu qabo qaabkan cusub ee muddada fog. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu hoosta ka xariiqay inay ka go'an tahay taageeridda iyo xoojinta waa dabcan dadaalka Midowga Afrika iyo sidoo kale nabad ilaalinta. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu xusay in Maraykanku sanad walba Soomaaliya ku bixiyo in ka badan 1.2 bilyan oo dollar, isaga oo sidoo taasoo ah uu ku sheegay deeq uu Soomaaliya siinayo, isaga oo ah deeq bixiyaha ugu weyn ee taageera dhaqaalahana ku bixiya nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee caalamka. Gabagabadii, dowladda Maraykanka ayaa ku adkaysatay taageerada hagar la'aanta ah ee ay siinayso Soomaaliya iyo iskaashiga ay la leedahay Midowga Afrika, iyada oo ujeedadu tahay in la xoojiyo dadaalada nabadda iyo xasiloonida guud ahaan qaaradda Afrika, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Maraykanku uu soo saaray. Haddaba Maraykanku wuxuu u muuqdaa marka mid isaga laftirkiisa ilaalinaya danihiisa, isagoo sidoo kale aan waxyaabihii go'aanada ahaa ee soo baxay ee shirka ka soo baxay midkoodna aanan juuq iyo jaaq ka dhihin ama aan aragti ku darsan. Haddaba gabagabada barnaamijkeenna ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Dalka runtii wuxuu ku jiraa xaalad dhinacyo badan ah, xaalado arrimaha gudaha ah, arrimaha siyaasadda ah iyo arrimaha dibadda ah. Haddaba xilligan ma tahay xilligii aynu u baahnayn Itoobiya iyo sii joogitaankooda, mise tahay xilligii madax Soomaaliyeed ay ku gorgortami lahaayeen in ciidamo Etoobiyaan ahoo dhibka ay geysteen aynu aragno inay dalka noo sii joogaan? Gabagabadii daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidamada badda ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale waa shaqa ka joojin ama shaqada ka joojiyey taliyaha badda iyo sidoo kale difaaca xeebaha ee Soomaaliya Jenaraal Cabdi Warsame Cismaan, iyadoo ay jirto baaris lagu sameynayo kadib markii ay soo baxday warbixin muujinaysa musuq maasuq, iyadoo sidoo kale taliska ciidanka badda ay arrintan ku socoto. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu shaaca ka qaaday in inta baarista ay socoto dhammaan shaqooyinkii taliyaha uu hayay la joojiyey. Warqadda ayaana ahayd ujeedo ahayd reesto sargaal kuna saxiixan taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo dabcan laga bilaabo taariikhdu markii ay ahayd 26-ka ilaa inta ay ka dhammaanayso hawshan, oo ah marka ugu dambeysa ee taliyaha ciidanka xoogga dalka uu baaristiisa soo dhameeyo. Waxaana la yidhi laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka, waa warqadda xilliga lasoo saaray, waxaan sarreeye guuto Cabdi Warsame Cismaan Maalin oo ah taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku reesteeyey gurigiisa inta ay ka dhammaanayso, ayaa layidhi, baaris lagu sameynayo taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sababta reestadana waxa uu ku sheegay ama uu ku mutaystay musuq maasuq, waxaana shaqada taliska ciidanka badda loo xil saaray in uu sii wado gaashaanla dhexe Cabdiwaaxid Cali Afrax Nuur. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, warar cusub ayaa waxay kasoo kordhayaan xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka cusub ee soo baxay waxay sheegayaan in weli dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaas ay ka wado dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu soo qabanayo Dadkii dhibaatada u geystay ciidanka xoogga dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta ka hadlay arrintan wuxuu sheegay inay tahay wax aada looga xumaado in ciidankii difaacayay qarannimada iyo dadkii ay ilaalinayeenba ay qashaan, dadkii shacabka ahaa ciidankii ay qashaan oo ciidankii la dhibaateeyo. Arrintaa wuxuu ku sheegay inay tahay mid bahalnimo ah. Sidoo kalena wuxuu sheegay in qaranka Soomaaliyeed uu dhibaato u yahay ama uu dhibaataysan yahay raggii dhibaatadaas geystay, qaranna aysan lahayn, difaacna aysan lahayn, raggaas gacantana lagu soo dhigo. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid lamada intaan ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.